Aan ugu talagalnay in loogu adeego dadka degmada Dharkeynley. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkeynley oo runtii effort badan iyo waqti geliyey sidii adeegan aan bulshada u hayno loogu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan adiga laftigaaga kaaga mahadcelino, mudane guddoomiye, sidaa noogu taageertay shaqadan baaxadda leh oo aan rabno inaan dadkoo dhan aan gaarsiino, insha Allah haddii lahaydno, oo hadda inta badan degmooyinka Xamar aan ka hirgelinay, inta dhimanna aan qorsheynayno inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan hal mar aan walaalahaygii halka riwaayadda ka dhisayay waxay yidhaahdeen dadku maaragtay ma rabtaan miyaa inaa codaysaan? Laakiin aqoonsigu codayn wax ka weyn ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay lahaansho, inaad horta qof jirta tahay oo aad maaragtay dal iyo dad leedahay. Adduunka ma noola say sheegeen, waana sax. In fact, qof aan aqoonsi lahayn, tirsi lahayn. Waxaana la rabaa waddamada sub Saxara ah oo aynu inagu ka mid nahay, waa waddamada ugu liita ee aan aqoonsiga dadkooda u badnayn. Marka waxaa lagu daray yoolasha Sustainable Development Goals ee adduunku gaarayo 2030-ka in qof kastoo adduunkan joogo inuu yeesho aqoonsi. Marka yoolashaas waaweyn baynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa, insha Allah haddii lahaydno, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan inaan ku guulaysano inta ka horeysa 2030-ka inaanu gaarno tiradii layna ka rabay, insha Allah haddii lahaydno, oo yoolkaas aynu gaarno. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadka degmada Dharkeynley inaan adeeg u soo dhaweynay, ay si maaragtay fudud oo aan dhib aysan ku dhibtoonayn, ay iyadoo aan degmada iskaashanayno aan adeegaas ee halka wixii ka dambeeya maanta oo aan guddoomiyaha gobolka isla dahafurnay ay ka heli doonaan. ID-gani ma ahaan doono keliya wax aad maaragtay ID lafa iska haysataan, wuxuu noqon doonaa wax fura inii ah noloshiin oo dhan. Haddaa u baahan tahay caafimaad, inaad caafimaad heshid. Haddaa rabtid inaad waxbarasho heshid, waxaad la socotaan hadda wasaaradda waxbarashada ayaanu ka wada shaqaynaynay in qof kasta oo adeeg waxbarasho u baahan inuu ID-ga ku helo. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa bangiyada in qof kasta oo adeeg u baahan inuu bangi wax uga baahdo inuu aqoonsiga ku helo. Qof kasta oo adeeg dowladeed u baahan saas oo kale inuu aqoonsiga ku helo. Waana sida saxda ah. Waxaa kusoo xigi doona dhowaan, insha Allah, baasboorka inaad ku qaadatid oo aan hadda ka wada shaqaynayno immigrationka. Waxaa kasoo xigi doona inaad ku qaadatid lahaanshaha dhulka meel kastoo aad waddanka dhulkaga yeelanaysid. Waxaa kusoo xigi doonta inaad ku safartid oo aan hadda ka shaqaynayno, u lobby garaynayno in ID-ga aa haysatid aad East Africa ugu safadhid adoo aan baasboor wadan. Waa wax weyn oo runtii aynu higsanayno. Sidaa ka war haysaan, intii dowladda jirtay waxaa lagu guulaystay in East Africa lagu biiro, wadamada East Africa ka mid a ID-gooda isugu safraan. Laakiin inagu ID maba lihinba, maxaan ku safraynaa? Baasboorkeennuna waxa weeye dad yar baa haysta. Runtii waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay fududayn doonto aqoonsiga dadka haysta. Dadka baasboorada haysta baasboor bayba haystaanba, laakiin dadka u baahan inay East Africa u safraan, macaamil ka samaystaan, in ay ku safraan ID-gooda, waa lobbying iyo ajende aan dowladda hordhignay oo ka shaqaynayno. Waxaan rabnaa, insha Allah haddii lahaydna, wixii hadda ka dambeeya inaad degmada iyo annagoo ku baraarujinayna dadka shacabka inaad xaqiijisaan inaan gaarno yoolkaa weyn oo ah campaign aan qaadnay oo ah hal qof iyo hal kaar. Dowladda waxay ka sheekeynaysaa hal, waxaa laga shaqeynayaa hal qof iyo hal cod, soo ma? Annaguna hal kaadh iyo hal qof baan ka shaqeynaynaa. Waa laba campaign oo isku culaysa. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, waddanka oo dhan baan ka hirgelinaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inaan halka ka daafurnay. Aad baan mudane guddoomiye iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda degmada uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idin dhaho, garaadkaa jooga kolley Dharkeenley waa dhaqaaqdaye, intii dhimanee soo dhowaada.
Marka ku qotoonta maan sugaynaa la joogaa, qofkii cooday ku qotoonta.
Qofyaacoday ku qotonta.
Ee qaada kaarka qaaliga, qofyaa cooday ku Guddoomiyaha yidhi soo dhawaada.
Maasha Allah, aada u mahadsan yahay guddoomiyaha degmadan. Dhab ahaantii, maalintii aan xulayay ciddii bedeli lahayd ninkii dhallinyarada ayaa halkan joogay, dad badan ayaa igu qabsaday. Waxaa la ii sheegay, waxaa la ii keenay dad aada u badan: hebel noo magacaab, hebel xagga geey, hebelaa ku fiican, kaa yeeli mayno, maya, annagayna joogtaa. Waxaan sameeyey sidaan u magacaabo waxay ahayd saddex criteria qof leh haddaad ii keentaan waa idiin magacaabaya. Nin aqoon diimeed leh oo islaam ah waa ku haysataan, soo maha? Nin ka soo shaqeeyey ammaan ama siyaasad ama labadooda waa yahay, soo maha? Nin ciidan ah oo kala dambeynta iyo degmadan dhinaca xigta ka shaqayn kara. Aqoon aniga uma lahayn. CV-ga markaan akhriyey, odayaal igu haystaan, waxaan ku idhi ninkanaan rabaa ee igu tufa. Ayagana waa sidaasay igu tufeen, sidaasuu ku noqday guddoomiyaha, kartidiisuu ku noqday. Anigu ma aqoonin. Haddana waxaad tihiin degmada degmooyinka kuwa ugu wanaagsanaa ku jirtaan. Tan ugu wanaagsan haddaan dhaho, dad kale ay la dagaalayeen. Dhinaca canshuuraha oo kale number one aad gasheen, isagaana mas-uulka ah. Markaa reer Dharkeenley, intaasaan uga baxo ammaantiina. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, nolosha Allah idiin fududeeyo, hoggaan fiican aad haysataan, ku adkaysta, ku talagala, la shaqeeya. Hadday degmadu wanaagsanaato, dhammaantiinaa wanaagsanaanaya. Hadday degmadu nabad idiin noqoto, dhammaantiina aad noqonaysa. Haddii aad nadiif ka dhigtaana, caafimaadkiina kor u qaadmaya. Intaasi waa intaas. Aanu imaado marka National Identification Registration Authority, NIRA. Kaarkaasi maanta ma dad badan ma fahamsano waxa uu idiin tari karo. Dadkeena waddamada dibadda ku noolaada, gaar ahaan Yurub iyo America, waxay garan karaan qiimaha kaarkaasi uu leeyahay. Qof aan la aqoonin ma jiro. Qofka dhinta iyo ka dhasha waa loo sameeyaa adduunyada si loo ogaado tirada dadka ku nool meesha, kadibna loogu qoondeeyo caafimaadka, serviceka, waxa la qabanayo. Degmo ay ku nooshahay 100 qof iyo degmo ay ku nooshahay 1000 qof isku mid maaha. Hadday ku tirsan yihiin, waxbaa loo qoondayn karaa. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa, idinku dhiiri gelinayaa, idinka filaya kaarka inaad kaarka qaadataan. Waxaa la yidhi waa degmadii ugu horreysay oo guddoomiye tago, waa run. Waxaa la yidhi degmadii ugu horreysay oo galabta aan bannaankan farxadda idinkula qaato way tahay, laakiin waa degmadii ugu horreysay oon iska register gareeyo. Marka NIRA-ha aan qaatay idinkaa isiiyey iyo degmadiinna, taas ogaada. Waxaan filayaa inaa igu dayan doontaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.